Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha inugu xidhan, ciid wanaagsan meel walboo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan. Maalmahan barakaysan waa ayaamo ku weyn diinteenna iyo dhaqankeenna. Dhammaan muslimiinta gutay waajibaadka xajka sanadkan waxaana alla uga baryayaa in uu ka aqbala acmaashooda wanaagsan. Sida aynu ognahay, xajku waa tiir weyn oo ka mid ah tiirarka ay ku taagan tahay diinteenna, waxaana qof weliba muslim ah ku waajib ah in uu soo xajiyo. Intaasi markaynu kaga soo gudubno, guud ahaan ummadda muslimiinta meel walbo ay joogaan, gaar ahaana dadka Soomaaliyeed, waxaan ugu hambalyanayaa munaasabadda Ciidul Adxa. Waxaan u rajeynayaa in ciidan ciideeda kale ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo iyo sidoo kale horumar intaasi kasii badan iyo dowladnimo waarta. Intaasi haddii aynu ku hakino muuqaalka iyaga ee qeybta hore ayaan usii dhaadhaceynaa haddii Allaha awoodala laga helo. Muuqaalka maanta waxa uu inoogu saabsan yahay Alfanaan Iidle Yare oo la filaya in maanta qaliin uu ku galo gudaha magaalada Muqdisho. Haddaba shalay oo ay ahayd maalin soon ah ayuu fanaanka ku xaqiijiyey bartiisa markaasi Facebooka, oo jimcana ay ahayd, islamarkaana ummadda weydiistay in ay usoo duceeyaan maadaama qaliin uu gelayo, inuu Ilaahay u fududeeyo. Waxaan u rajeynaynaa in Alla subxaanahu watacaala ducadaasi u aqbalo, sidoo kalena ay u sahlanaato. Waxaynu ognahay in fanaankan waayadan dambe uu aada ugu xanuunsanayay magaalooyin kala duwan, gaar ahaan Nairobi. Goor dambena ummadda wanaagsan ee muxsiniinta ay u gurmadeen, islamarkaana ay ka war heleen xaaladiisa caafimadeed, kuwaasi oo inta karaankooda fududeeyey sidii ay ku suurtageli lahayd in fanaanka loo qaado waddan dibadeed. Waxaana uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayay. Kulamo gaargaar ayuu la qaadanayay qaar ka mid ah madaxda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Roble ayaa ka mid ah shakhsiyaadka uu kulanka la qaatay, islamarkaana ugu yaboohay ama ballanqaad u sameeyey in waddanka dibaddiisa isaga wax looga qaban doono xaaladiisa caafimadeed. Sida aynu ognahay, fanaankan waxa uu aada uga cabanaya xanuuno aada isku biirsaday, buro iyo sidoo kale xanuunka sokorowga loo yaqaano, oo uu sheegay in muddaha in uu la ildaranaa. Waxaana xaaladiisa ay ahayd mid kasii daraysay maalmihii ugu dambeeyey bilihii aynu kasoo gudubnay. Fanaankan Soomaaliyeed Iidle Yare oo lagu tiriyo dadka quluubtoodu ay wanaagsan tahay, islamarkaana Soomaalinimada ay ku weyn tahay, ayaa waxaa la rajeynayaa in lagu qalo dalkaasi Turkiga. Sidoo kale fanaanka waxaa la rajeynayaa in xaaladiisa ay noqoto mid aada u fudud, islamar ahaantana si lagu guuleysto arrintaasi ay suurtoodo. Alfanaan Iidle Yare ayaa waxaa markaasi la qorsheynayaa in markaasi loo fududeeyo arrintan uu aada uga cabanaya burada madaxa uga taalo, oo uu sheegay in xilliga qaboobaha uu aada markaasi ay ugu soo kacdo, xilliyada qaarna uu sheegay in araggiisa uu lumiyo sabab la xiriiro xanuuno aada u kala duwan oo isbiirsaday. Allaha weyn ha u fududeeyo, caafimaad deg degana Allaha siiyo. Alla subxaana watacaala qaliinka u fududeeyo walaalkan, caafimaad uu ku cibaadeysanana Allaha siiyo, dembiga Allah raxmaanka uga dhigo xanuunkaasi uu soo maray dembi dhaaf, iyo in Alla subxaanahu watacaala u fududeeyo. Allaahuma aamiin ayaanu leenahay. Sida aad ka warqabtaan, fanaankan Soomaaliyeed waxa uu ka mid yahay fanaaniinta lagu tiriyo kuwooda noloshooda gaarka ah aada uga run sheego marka loo fiiriyo gudgudoonka nolosha. Sida aad ka warqabtaana, fanaankan waxaa markaasi la xidhiidha awlaad uu Alla subxaana watacaala ku manaystay, waana qofka keliya u dhaqdhaqaaqa awlaadaasi oo ay ku tiirsan yihiin xoog iyo sidoo kale xoolaba, ama muruq iyo xoogba intaba. Fanaankan waxa uu ahaa fanaan markaasi caruurtiisa usoo dhicin jiray nolol maalmeedkooda iyo qutulyoonka ilmahooda, ilmahaasi ay iyagu ku joogi lahayeen. Sidaad ka warqabtaana, fanaankan waxa uu in muddo ah ku noolaa dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi. Waxaana markaasi uu iska ahaa fanaan markaasi lamid ah fanaaniinta kale ee Soomaaliyeed, siyaabo kala duwanna kusoo dhacsado nolol maalmeedkiisa. Waxyaabaha sida gaarka ah loo xusuusan karo marka lasoo hadal qaado Iidle Yare waxaa ka mid ah in mar allaala marka social mediaha uu ku jiro kale in uu inta badan fanaankan uu aada noloshiisa uga run sheego. Marar badan ay jirto marxalado kala duwan oo ku qasbay inuu soo bandhigo xaaladihii kala duwanaa uu soo maray, heerka uu nolosha ka joogo iyo siyaabaha uu ku gaaray. Sidoo kale owlaadiisa iyo waqti qurux badan la qaataa mar walbo. Haddii jeeraalena, sida aad ka aragtaan muuqaalada Facebookgeesa liveka uu soo geli jiray, waxyaabaha ugu badan ee ku goobaabiyay bulshada waxaa qayb ka ah in owlaadooda ay iyagu inta badan la macaamil iyo cilaaqaad wanaagsan ay la sameeyaan, isla mar ahaantaana Inta awoodooda ah ay isku dayaan in owlaadaasi ay kasbadaan. Sida aynu ka warqabno, waalidiin badan oo waxaa jira maanta laf dhuun gasha ay ku noqotay helitaanka markaasi amaba in ilmahooda korin fiican, barbaarin wanaagsan ay siiyaan. Laakiin taasi cagsigeeda, Iidle Yare waa dadka la sheego in kaalinta aabanimo iyo hooyanimo labaduba uu si buuxda uga soo baxay, islamar ahaantana uu markaasi waajibaadkii isaga saarnaa uu si weyn u gudanayo marka loo fiiriyo barbaarinta wanaagsan ee ubadkiisa. Haddaba marka aynu arrimahaas idil kasoo tagno, waxaad ka warqabtaan in fanaankan marar badan sida uu ka waramo xaaladiisa, waxaana muddooyinka ugu dambeeyay aada looga waayey fanaaniinta kale agjoogooda, haddii ay noqon lahayd meelaha bandhigyada lagu soo qabto, oo aynu ognahay magaalada Nairobi in xaflado kala duwan meelo badan oo looga bartay fanaankan aroosyo isugu jiro in inta badan uu ka heesi jiray. Hase yeeshee haddana waayadii dambe uu ka yara gaabiyey arrintaasi sabab la xidhiidho xanuun aada u daran oo fanaanka uu wajahaya, isla markaana xanuunkaasi uu ahaa mid aada u haleelay, gebi ahaana horseeday in fanaanka uu sariir ku aruursado, walow markii dambe xaaladiisa ay kasoo roonaanaysay. Waxaana ummadda Soomaaliyeed ee rajada ku abuurtay fanaankan marar badan siyaabo kala duwan uga mahad celiyay, isagoo Facebookiisa qoraalo kala duwan soo dhigay. Waxaana waxyaabaha uu qoray waxaa ka mid ah in ummadda Soomaaliyeed uu uga mahad celinayo sida ay u garab istaagan yihiin. Waxaana uu sheegay in Soomaalida uu ka dhashay ama aynu ka dhalanay ay yihiin dad aada u wanaagsan, isla mar ahaantana beerlaxawsi leh, kooda jilicsanna u danqada, kana warqabo dadka kale ee aada u liito. Waxaana fanaankan uu leeyahay muddooyinka ugu dambeeyay dhaqaale aruurin ayaa loo sameynayay gudaha magaalada Nairobi. Sidaad ka warqabtaan, dhaqaale aruurintaasina waxa ay horseedeen fanaankan magaalada Muqdisho looga sameeyo fiisihii uu ku gaari lahaa dalka dibaddiisa. Waxaynu ognahay in dalkeena uusan lahayn dhaqaatiir la tacaali kara xanuunada kala duwan ee waaweyn marka ay timaado qaliinada u baahan in si taxadar leh loo fuliyo. Waxyaabaha ugu weyn fanaanku ka cabanayana, sida aad ogtihiin, waa burada madaxa. Marka madaxa qaliin lagu sameynayana wax sahlan ma aha, waa arrin aada u adag, islamar ahaantana taxadar u baahan, waana waxyaabaha la sheego in nolol iyo geeri qofka ay u dhexaysiin karta marka ay timaado in qaliinkaasi la fuliyo. Sida liajligeed fanaankan waxaan u rajeynaynaa in Allah subxaana watacaala uu ka qaado xanuunkaasi, dembi dhaaf ugu bedelo. Haddaba maalin aada u weyn ayaynu ku guda jirnaa, maalinta Carafo, oo maanta markaasi ummadda meel walbo ay dunida dacladeeda ka joogaan ay si weyn ugu dabaaldegayaan, isla markaana dadkeena dhulkeena hooyo ku sugan intooda badan ay aada isugu marxabeynayaan iskuna hambalyanayaan munaasabadaasi maalintan Ciidul Adxa awgeed. Sidaa awgeed waxaan u rajeynayaa aniga ahaan bahda Maamuus Media Production, anigoo ku hadlaya codkooda, waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala ha u aqbalo ducada ummadda Soomaaliyeed. Allah markaasi u sahlo, ilmo ayuu korsanaya, Ilaahay ha u fududeeyo howshaasi. Ilaahay subxaana watacaala ha u saqiro, caafimaad deg degana oo taama ha siiyo miskiinkaasi awlaadda aada oola tacaalaya. Guud ahaana inta ayaan kusoo afmeeraynaa muuqaalkayga maanta. Subscribe garee channelkan meel walba oo joogto oo kusoo gaari karayo. Inta muuqaalkan muuqaalka xiga dib dambe hawada ugada kulmayno.